Musharaxiinta mucaaradka ayaa magacaabay guddi ay ku sheegeen badbaadada doorashada Soomaaliya ama badbaadinta doorashada Soomaaliya, iyo sidoo kale guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka oo maanta doortay guddoon cusub. Waxaa inoo haya waryaheena Rijaal.
Guddiga lagu muransan yahay ee doorashooyinka ee ay diideen musharaxiinta dalka iyo qaar ka mid a maamul goboleedyada ayaa maanta Muqdisho ku doortay guddoon si ay howlahooda u sii wadaan. Guddigan oo ayaa ku xareysnaa maalmihii ugu dambeeyay hoteelka Dikaale ee ku yaala Muqdisho, waxaana ka maqan xubnihii heer dowlad goboleed ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Waxaa guddoomiyaha loo doortay Maxamed Xasan Maxamed Ciro oo helay 17 cod, halka musharxii la tartamayay Liibaan Abuukar Cusmaan uu helay 3 cod oo kaliya. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa loo doortay Mawliid Mataan Salaad oo helay 19 cod, halka musharxii la tartamayay Yuusuf Maxamed Kheyr oo u tanaasulay doorashada ka hor. Dhanka kalena, xubnaha golaha musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya ee ku shirsan dhankooda hotelka Jasiira ee Muqdisho ayaa sheegay inay magacaabeen guddiga badbaadada doorashada oo lagu talagalay inay hagaan hanaanka doorashooyinka isla maantay. Wararka waxay sheegayaan in xubnahaas guddiga ay magacaabeen ay ka kooban yihiin 28 xubnood, kuwaas oo lagu talagalay inay ka shaqeeyaan arrimaha doorashada iyo badbaadada, maadaama guddiga hadda dowladdu ay magacooday uu yahay mid lagu muransan yahay, sida uu warbaahinta u sheegay afhayeenka golaha musharaxiinta Ridwaan Xirsi Maxamed.
Waxaa u tartamay jegada guddoomiyenimada guddiga Maxamed Xasan Maxamed iyo Doctor Liibaan Abubakar Cismaan. Codaynta oo ay ka qayb galeen 20 xubnood oo ka mid ah 25-ka xubnood uu ka kooban yahay guddigu guud ahaan, waxay u dhacday si xor iyo xalaal ah, waxaana wareeggii koowaad xilka guddoomiyenimada natiijada guddoomiyenimadu ay ahayd Maxamed Xasan Maxamed oo helay 17 cod iyo Liibaan Abubakar Cismaan oo helay 3 cod. Sidaa darteed waxaa natiijadu ku raacday guddoomiyenimada guddigu Maxamed Xasan Maxamed. Waxaan u gudubnay intaa kadib doorashada guddoomiye ku-xigeenka oo ay u taagnaayeen Mawliid Mataan Salaad iyo Yuusuf Maxamed Khayr. Intii aan la gaarin codaynta ayaa waxaa tanaasulay Yuusuf Maxamed Khayr oo ka mid ahaa labadii tartame. Xeer hoosaadka ay diyaariyeen guddiga qabanqaabada doorashadu wuxuu dhigayay in haddii musharaxiintu ay ama sidaas oo kale isugu tanaasulaan ama marka horeba ay yihiin hal qof, cod gacantaaga ay ku ansixiyaan xubnaha ka fadhiya ee guddiga. Sidaa darteed ayaa xubnaha goobta fadhiyey.
Golaha musharaxiinta waxa ay sidoo kale sheegeen in guddiga ay magacaabeen lagu talagalay badbaadada doorashada, guddigaas oo ay sheegeen inuu ka shaqeyn doono hanaanka doorashooyinka, iyagoo sidoo kale tilmaamay in xukuumadda Soomaaliya ay ka indha adeegtay inay dhegeysato cabashooyinka musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya, taa beddelkeedana sidii horey ay u ballanqaadeen oo ahayd inay sameyn doonaan guddi doorasho tillaabadaasi ay qaadeen, sida uu sheegayo afhayeenka golaha musharaxiinta Ridwaan Xirsi.
Waxaa runtii shirkayaga aanu gabagabadii aanu magacawnay guddidii ku jirtay go'aamadayada ee ahayd guddida badbaadinta doorashooyinka qaranka oo nagala shaqayn doona inay dalkan ka dhacdo doorasho xor ah oo xalaal ah oo daah furan oo runtii dadku ay u wada dhan yihiin. Taana markaa runtii guddida maanta ayaanu iyadana aanu samaynay. Waxaanu rajaynaynaa in iyaguna ay shaqadaasi ay runtii si hufan ay ula socon doonaan oo ay u kor joogtayn doonaan arrimahaasi aan doonayno in la qabto ama la sameeyo. Guud ahaan waxaan leeyahay, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka Soomaaliya inay ka waantowdo in la abuuro xaalad aan dalkan runtii la mahadin oo aan doorasho saxa la qabanin, oo ilaa hadda go'aamadii iyo arrimihii aanu soo saarnay wax jawaaba runtii aanay dowladdu ka bixin, oo aad mooddo inay rabto dowladdu inay hore ugu socoto qorshaheedii iyo balaankeedii ahaa inay iyadu ay doorashada runtii siday rabta ay u dhacdo ay u maamulato.
Codkaasi waxa uu dambeeyey warkii waryaheena Rijaal. Markana gobolka Shabeellaha Hoose, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka kusoo qabtay howlgal laga sameeyey Shabeellaha Hoose. Warkaan waxay noo faahfaahinaysaa waryaheena Raxma.
Faahfaahino dheeraada ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab, ay ka sameeyeen qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan oo ka dhacay degmada Wanlaweyn ayaa waxaa lagu qabtay sarkaal sare oo ka tirsan ururka Al-Shabaab, kaasi oo magaciisa lagu sheegay Maxamuud Maxamed Sheekh Cali. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga waa saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka oo ka warbixiyey howlgalkaasi ayaa sheegay in sarkaalka la qabtay uu Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorsheysan. Sidoo kale waxay tilmaameen in habeen hore uu soo gaaray degmada Wanlaweyn, kadib ay ka war heleen iyagoo ciidamadu u daateen guriga uu ku sugnaa. Weli ma jiro wax hadal ah oo kasoo baxay dhinaca kooxda Al-Shabaab oo ku aadan soo qabashada sarkaalkaasi. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada huwanta ayaa kordhinayay howlgallada iyo dhaqdhaqaaqyada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha dalka.
Golaha musharaxiinta madaxweynaha ayaa sheegay in boob lagu hayo hantida qaranka. Warkaana waxaa inoo diyaariyey waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan.
Midowda Musharaxiinta ayaa walaa xoog leh ka muujiyeen waxa ay ugu yeereen boob hanti qaran oo ay sheegeen in ay kasoo horjeedo nidaamka dowladda in xukuumadda Soomaaliya in ay bixiso ruqsadaha shidaal baarista Soomaaliya halka dalka uu ku jiro marxalad doorasho ah. Golahu wuxa u arkaa in ay boob hanti qaran ay tahay in iyada oo lagu guda jiro marxalad doorasho oo kala guur ah ay wasaaradda batroolka iyo macdanta dowladda federaalk Soomaaliya ay ku dhiirito bixinta ruqsadaha baaritaanka batroolka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta. Arrintan ayaa ah tallaabada Midowda Musharaxiinta ee 2021-ka ay ugu yeereen tallaabo kala dhantaalaysa dadaalka iyo sidoo kale heshiisiinta dib u heshiisiinta geedi socodka dayn cafinta ee ay dowladda federaalk Soomaaliya ah ay kula jirto hay-adaha lacagaha adduunka ee bixiya. Magacaabistan hay-adahaasi ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid sharciga baalmarsan oo ka hor imaan karta, sida lagu soo qoray bayaanka kasoo baxay Midowda Musharaxiinta. Bishii Julaay 2020-ka ayaa xukuumadda xilgaarsiinta ee kalsoonida ay kala laabteen baarlamaanka Soomaaliya waxa ay magacowday hay-adda batroolka Soomaaliya oo ay ka kooban 9 ruux oo guddoomiye u yahay Ibraahim Cali Xasan. Guddoomiyuhu waxa uu ka dalbaday madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya inuu ka waantoobo takrifalka iyo sidoo kale musuq maasuqa hantida qaranka, si deg deg ahna u joojiyo ruqsadda bixinta baaritaanka batroolka uu xilli kala guur ah uu ku jiro, si looga badbaadiyo dhac loo geysto kheyraadka dalka oo ay saameyn taban ku yeelanaysa faca nool iyo kan soo socda intaba, ayaa lagu soo gabagabeeyey warqadda kasoo baxday Midowda Musharaxiinta, taasi uu huwaneed in ay si aad ay uga xun yihiin arrintan ay ku dhaqaaqday dowladda Soomaaliya.
Mahadsanid. Dadka baahiyaha gaarka qaba oo iskugu jira haween iyo rag ayaa nolosha lagu fuquuqaa, waxaana laga horumariyaa caruurta kale ee lixaadkooda uu dhammaystiran yahay marka ay timaado waxbarashada iyo holaha kale. Haddaba iyadoo taasi ay jirto ee dadkaasi ay tirsanayaan dhibaatooyinkaasi, ayaa dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la sameeyey siyaasadda waxbarashada dadka baahiyaha gaarka qaba. Warkaana waxaa inoo faahfaahinaya Cali Xasan Cali. Dhegeystayaal, warkaasi dib ayaad ka maqli doontaan. Somaliland ayaa soo dhaweysay in Mareykanka uu ciidamadiisa kala baxo Soomaaliya. Xamdi Baraale.
Baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa lagu taageeray qorshaha dowladda Mareykanka ay ugala baxayso ciidankeeda ku sugan Soomaaliya, islamarkaana ay dib ugu celinayso saldhigyada Mareykanka ee Jabuuti iyo Kenya. Somaliland ayaa sheegtay inay tahay mid wanaagsan qorshaha oo uu uga baxayo Soomaaliya Mareykanka, taa beddelkeedana waxa ay sheegtay inay soo dhawey doonto.
Somaliland ayaa ku faantay in ay gaartay isku filnaan ku saabsan dhanka doorashooyinka iyo ammaanka. Mareykanka ayaa la sheegay in ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya horaanta sanadkan soo socda dalka Soomaaliya. Madaxweyne Donald Trump ayaa amray in Pentagonka ciidamadiisa laga saaro Soomaaliya, sida lagu shaaciyey war ka soo baxay wasaaradda difaaca ee dalka Mareykanka oo lagu faafiyey amarka madaxweynaha. 700 oo askari oo Mareykan ah ee hadda jooga Soomaaliya ayaa dib ugu laaban doona saldhigyada Mareykanka ku leeyahay dalalka Jabuuti iyo Kenya, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga.
Halka warkaas aad ka dhegeysanaysaan waa idaacadda Risaalaha ee magaalada Muqdisho. Dalka Mareykanka waxaa sare u sii kacaya tirada uu ku dhacayo iyo inta ay u geeriyoonaysa xanuunka COVID-19 oo si daran usoo laba kacleeyay. Khamiistii waxaa u geeriyootay ku dhawaad 300 oo qof, waxaana isla maalintaasi uu soo ritay in ka badan 217,000 oo ruux. Xarunta xakameynta iyo ka hortagga cudurrada Mareykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano CDC ayaa soo saartay tusmooyin hor leh oo ay ugu gol leedahay ka hortagga xanuunka sii faafaya. Tirada uu ku dhacay cudurka ayaa gaartay 14,007,700, iyo sidoo kale tirada dhimashada ayaa noqotay intaasi kasii badatay, halka tirada ka bogsootana ayaa aada usii badatay.